Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta ood joogtaanba, ku soo dhowaada hadal uu si fudud u yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya, oo gilgilay dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo weliba qaar ka mid a dalalka Yurubta Galbeed. Hadalkani oo ahaa "Yuhuud maatihiin baa ka dhici doonta", markii uu u hanjabayey Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, ayaa waxaa dowladda Soomaaliya iyo Axmed Macalin Fiqiba ay ku shaambadeeyeen dalalka reer galbeedku in ay yihiin kuwo yuhuud nacaybku uu biyo dhigay ama kuba caanbaxayba. Axmed Macalin Fiqi dabcan isagu markaa si fudud ayuu isaga yidhi, laakiin dee White Houseki iyo, maxaanku idhaha, xarumihii looga talinayey dalalka reer galbeedka ayaa hadalkii la wareejinayaa, ayada oo ay qaadaadhigayaan qaar ka mid a aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo weliba diblomaasiyiinta dalalkaasi reer galbeedka oo Maraykanku uu ugu horeeyo. Qoraal kooban oo uu ka sameeyey aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Cali Bashiir ayaan jeclahay bal hadda bartan in aan idinkula wadaago oo aynu bal hadda wada dhuuxno sida fudud ee uu u yidhi wasiir Fiqi iyo meesha uu hadalkaasi tafay iyo halista iyo weliba khatarta uu dowladda Soomaaliya hadalkaasi ku yeelan karo. Waxaana uu ku bilaabay qormadiisa: eedeymaha yuhuud nacaybka ah ee ka dhanka ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo garaacaya albaabada looga arrimiya adduunka, gaar ahaan dalalka reer galbeedka. Waxaana uu yidhi: waxaa si weyn loo hadalhayaa oo warbaahintu ay falanqaynaysaa, siyaasiyiintuna ay si weyn u qorayaan hadallo loo fasirtay nacayb ka dhan ah yuhuudda oo lagu eedaynayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Axmed Macallin Fiqi. Arrintani ayaa dhalisay, buu yidhi, falcelin xooggan oo ka timid diblomaasiyiin iyo khubaro Maraykan iyo dalalka kale ee Yurub ah, kuwaasi oo lagu sheegay xeeldheerayaal arrimaha Afrika. Waxaana ay ku dhaliileen maamulka Soomaaliya in uu sii wado oo uu baahinayo hadallo kicinaya nacayb iyo xagjirnimo bulsho gaara lagu beegsanayo. Okay, haddaba qaar ka mida diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa iyagu ka falceliyey hadalkaasi ka soo yeedhay wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliya ee si fudud uu isaga yidhi. Waxaana diblomaasiyiinta iyo weliba mas-uuliyiinta ka hadashay ka mida ninka lagu magacaabo Dr. J Peter Pham. Ninkani waa xeeldheere sida la sheegay arrimaha, yani maxaanku idhahdaa to siyaasadda Afrika iyo, maxaanku idhahdaa to juqraafi ahaan iyo waxaasuu si weyn ula socdaa, waana diblomaasi ka soo shaqeeyey dalal badan oo Afrikaana. Dr. Pham oo horey u soo noqday ama xilkii ugu dambeeyey ee uu qabto ahaa ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan gobolka Saaxil la yidhahdo. Gobolka Saaxil la yidhahdo, Saaxil waa dalal kooxa dalalka yacni galbeedka, waxaan ujeedaa waqooyiga Africa ayaa Saaxil la yidhahdaa dabcan, ama saxaraha iyo wax noocaasa. Adigu gobolkaasi Saaxil ee waqooyiga Afrika ergeygii u qaabilsanaa ee Maraykanka ayaa ahaa xilkii ugu dambeeyey oo soo qabtay, ayaa ka falceliyey, qoraal koobanna ka qoray. Waxaana qoraalkaasi uu soo dhigay baraha bulshada uu ku sheegay in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu muujiyey yuhuud nacayb cad oo aan geed loogu soo gaban, antisemitic wax la yidhaahdo ayaa uu bannaanka soo dhigtay buu yidhi. Marka ninkaasi waa khatar, yani waa mid yani dadkaas halis ku ah. Waxaana uu yidhi Dr. Pham in arrintani tahay mid halis ku ah, yani daktarkaasaa dhahaya. Waxaana uu yidhi arrintani waxay tahay ama ay noqonaysaa mid halis ku ah xidhiidhka caalamiga, gaar ahaan marka loo eego in Soomaaliya weli ku tiirsan tahay taageero dhaqaale iyo amni oo ay bixiyaan canshuur bixiyayaasha Maraykanka. Annagiioo iyagii quudinayna ayaa qayb annaga naga mida oo la yidhaahdo Israa'iil baa waxaad ku leedihiin, yani maxaan ku idhahdaa saas oo aad u muujinaysaan yani nacayb. Yani marka Israa'iil laga hadlahayo ama Yuhuud laga hadlahayo, yani Maraykanka kama gorgortamo sideedaba. Waa yani waxa weeye khad cas bay u tahay oo aan haba yaraate in laga hadli karin. Wanaag iyo waa awliye mooyaane, haddaad in yar xaggooda, maxaan ku idhahdaa, to jalleecdo yaa weylak. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu ku tilmaamay nidaamka Soomaaliya mid fashilmay oo aan mudnayn in lacagta Maraykanka lagu sii khasaariyo, maadaama cadaawad iyo nacayb gaamuray ay muujiyeen oo ay u qabaan bulsho sharaf leh. Maadaama buu yidhi sidoo kale mas-uuliyiin ku jira dowladda hadda jirta ee Soomaaliya ay hadalla nacayb ah ku hadaaqayaan, kaasi ama kuwaasi oo ah wax ay aaminsan yihiin waa hadallada. Okay, hadalkaasi ayaa sidoo kale waxaa ka falceliyey yacni siyaasi lagu magacaabo Tibor Nagy, waxaana uu yahay isna safiir ama yani safiir buu soo noqday, waa ambassador. Ambassador marka Tibor Nagy oo horey u ahaa kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Afrika ayaa isna waxa uu taageeray dhawaaqa ka soo yeedhay ninka lagu magacaabo Dr. Pham. Waxaana uu sheegay Dr. Tibor Nagy ninka la yidhaahdo inuu gebi ahaanba ku raacsan yahay aragtida Dr. Pham oo ayna mudnayn maanta Soomaaliya oo hadalladaasi naxliga iyo xumaanta ah ay ka soo yeedheen in Maraykanku lacagta canshuur bixiyayaasha Maraykanka uu ku sii khasaariyo, waayo waa cadow tabarla oo adigu aad quudinaysa buu taagan yahay. Asaga oo hadalkiisa sii wata, Ambassador Tibor Nagy waxa uu leeyahay ama uu muujinaya in uu aad ula yaaban yahay nidaamkan Soomaaliya oo uu ku tilmaamay ama uu ku sheegayo mid fadhiid ah, bilaa dhiig ah, oo yacni maaragtay to haba yaraatee aan lahayn dhiig uu ku dhaqaaqo, haddana dulsaar ku ah beesha caalamka, welina jeebabka loogu shubo dhaqaale ka yimaada canshuur bixiyayaasha Maraykanka, in ay sidaa u hadlaan oo ay muujiyaan nacaybka ay u qabaan bulshada Jewishka la yidhaahdo, taasi oo sida uu ku doodayo Ambassador Tibor Nagy ah mid haba yaraate ee aan la aqbali karin, sii socoshada dhaqaalaha Maraykankuna ay muujinayso in ay tahay isla xisaabtan la'aan mid ku imaanaysa ee waa in dowladdu joojisa, haddii kale waa in lala xisaabtamaa oo maxaan ku idhahdaa sharciga la mariyo. Ambassadorkani lagu magacaabo Tibor Nagy waxa uu si toosa u weeraray Wasiir Fiqi, isaga oo weliba sheegay in mar kasta oo uu hadlo uu ku hadlo ereyo sumaysan oo nacayb ka buuxo, taasi oo dhaawac ku ah buu yidhi Ambassador Tibor Nagy sumcadda dowladda Soomaaliya. Kuwa noocaasoo kale ahna kuma habboona buu yidhi in la hor keeno bulshada oo xilal loo dhiibo, waayo waxa ay baahinayaan waa naxli iyo xumaan iyo in ay bulshada nacayb ku kala dhex abuuraan. Haddaba xidhiidhka Soomaaliya iyo Maraykanka arrintani maxay u dhimi kartaa? Qoraagu waxa uu leeyahay hadalkani waxaa laga yaabaa in uu wiiqo taageerada siyaasadeed iyo dhaqaale ee Washington ku bixiso Soomaaliya, gaar ahaan dhanka amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Soo kuwii diidayba ma aha inay nimankii meesha dhoobnaa aysanka waaweynaa ay wax lacaga siiyaan. Waxa uu leeyahay marka hadalkani iyo warkani aadka loo wado ee Wasiir Fiqi ka soo yeedhay waxay aad ugu dhowdahay ama laga yaabaa in uu wiiqo taageerada siyaasadeed iyo dhaqaale ee Washington ay ku bixiso Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca yacni amniga iyo ciidamada iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Sumcadda wasiirka gaashaandhigga, yani qoraagaa dhahaya, iyadana maxay u dhimaysaa? Wasiir Fiqi waxaa si toos ah loogu eedeeyey hadallo yuhuud nacayb ah, antisemitic, taasi oo dhaawici karta kalsoonida caalamiga ah ee lagu qabo. Mana aha arrintu mid ku kooban Maraykanka ee waxaa jira dalal kale oo Yurubta Galbeeda, gaar ahaan Scandinavianka iyo sidoo kale saaxiibada dhow ee yacni Israa'iil, oo iyaguna arrintani ka cadhooday, laakiin weli aan codkooda bannaanka la iman, laakiin warbaahintooda iyo maxaanku idhaahdaato dadka kale caadiga ahi ay dhammaantoodba qaadaadhigayaan. Marka waxa uu leeyahay arrintani waa mid yacni sumcaddii guud ee Soomaaliya iyo tii wasiirkaba dhulka la gelaysa, waxaana yacni hadalladan yuhuud nacaybku ay horseedayaan oo ay keenayaan in caalamiyan sumcaddii dowladnimada Soomaaliya ay dhulka gasho, iyada oo lagu shaabadaynayo inay qayb ka yihiin hoggaanka dalka yacni dad nacayb uu ku jiro oo bulsho iska neceb, waxay u dhintay aanay jirin. Okay, qoraagu isagoo sii wata qormadiisa waxa uu leeyahay doorka dowladda Soomaaliya maxaa ay tahay inuu noqdo? Dowladda Soomaaliya waxaa la filayaa in lagu cadaadiyo in ay ka jawaabto eedeymahan loo soo jeediyey wasiirkeeda gaashaandhigga, kuwaasi oo ah kuwa aan dhayal ahayn ee fagaarayaasha siyaasadda yaalla iyo Aqalka Cad ee looga taliyo dalka Maraykanka. Waxaana durba loo dusiyey arrintan White Houseka, iyada oo ay suuragal tahay in odayga Donald Trump uu sidiisii, maxaanku idhahdaa, boggiisii arrimaha bulshada uu ku soo garaaco, maxaanku yidhaha, Xasan Sheekh iyo ninka la yidhahda Fiqi. Gunaanad buu yidhi, hadallada ka soo yeedhay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa sababay dhaleecayn caalamiya oo ka timid khubaro iyo diblomaasiyiin Maraykan iyo reer galbeed ah. Eedaymahani yuhuud nacaybka ah waxay khatar gelin karaan xidhiidhka caalamiga ah ee Soomaaliya ay la leedahay dunida inteeda kale, gaar ahaan dalalka reer galbeedka, siiba Yurub iyo Maraykanka oo wax badan Soomaaliya ka caawiya, sida qoraagu aaminsan yahay, iyaga oo dhalin kara yacni eedeymahaas su'aalo culus oo ku saabsan ku habboonaanta sii wadista taageerada dhaqaale iyo military ee Maraykanka iyo dalalka Yurub ay ku bixiyaan Soomaaliya, maadaama yacni ugaaskeenii wax laga sheegay oo la yidhi yuhuud maa tihiin baa ka dhici doonta. Yani inaan dalka sidaa wasiirkooda gaashaandhiggu uu yidhi inaan sii quudinno suuragal ma tahay ayaa imaanaysa. Dabcan waana halisteeday leedahay haddayna dowladda Soomaaliya qaadin tallaabo. Tallaabooyinka marka dowladda Soomaaliya ay qaadi karto ee suuragalka ah, yacni dadku siyaabo kala duwan bay durba uga hadlayaan ugana falcelinayaan. Waxaase yani ay dad badani durba soo jeedinayaan in xilka laga qaado Axmed Macalin Fiqi, dowladduna ay raaligelin ka bixiso, sababtoo ah dee boqorkii Maraykanka uu yani maxaanku idhahdaa to lahaa, boqorkii Maraykanka ayaa wax laga sheegay. Dee nin xoog badanood boqorkiisii wax ka sheegtayna waa balaaya. Marka intayna kuwii kalena kicin, Maraykankiina uusan cadhoonin, warkii waa gaadhay odaygii Donald Trump ahaaye, dowladdu waa inay tallaabo qaado ayay dad badani durba ku doodayaan. Runtiina waa arrin marka dhinacyo badan laga fiiriyo yani si lama filaana maxaanku idhahdaa u qarxda. Arrintan maxaa kalifay inay heerkaa gaadho? Yaase gaadhsiiyey? Inta anigu aan ka arkay baraha bulshada, qaar badan oo bulshada Soomaaliyeed ayaa codkiisii intii yarayd intay soo gooyeen oo Ingiriis ku dul qoreen, ku turjumeen, ayay baraha bulshada ku baahiyeen, siiba Twitterka iyo Facebooka. Qoraalkii keliya marka loogama hadhine, dadkii cadcaddaa iyagiina maxay sameeyeen? Mashiinadii turjubaanka iyo Soomaali turjubaanna ah ayaa durba loo yeedhay oo la yidhi waxani ma muxuu leeyahay? Kadibna waxaa la yidhi saasuu leeyahay, oo maxaanku idhahdaa durba halkaasay gaadhay.
Kadib warbaahintii baa qaadatay, waxaa qaatay, maxaanku idhaahdaa, ayto barihii bulshada lagu sii baahiyey, meelo badan baa la dhigay. Taasaa kaliftay in ay cirkaa gasho oy albaab walba garaacdo oo maxaanku idhahdaa qolol badan yacni ay caawa dhex taallo. Dabcan wasiirku wuxuu bahashii moodayaa bahalkii ku noqday, isagu wuxuu lahaa isgiriirixi, is adkeen, nin balaayaa iska dhig. Laakiin yacni dulmigu ma fiicna. Dulmigii iyo idabdarradii iyo gardarradii uu maxaanku idhahdaa dadaan waxba u dhimin oo wax dhiba u geysan uu oogu hanjabayey ayaad moodaa durba inay isagii xagga kale isugu rogtay. Nimankaas waaba awliyaa isdhiba siiba yani kuwii loo hanjabahayey. Khayr baan u rajaynayaa guud ahaanba dowladda Soomaaliya, wasiir fiqigeeda iyo maxaanku idhahdaa to ummadda Soomaaliyeedba, insha Allahu tacaala. Kolba sida ay wax noqdaan waynu arkaynaa. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Gala Xasan oo idinle waqtigu ha idiin wacnaado.